Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Abuubakar Cabdulaahi Maxamed Abuukar Ducaysane. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuca cuqdad ha ku beerin carruurta naafada ah. Ilmaha naafada xubnaha jirkiisu ama maskaxdiisu dhimantahay bulshada, gaar ahaan caruuraha kale, waxa uu kala kulmaa afxumo, yasid iyo wax ka sheeg joogto ah. Waxaa in badan maqashay cuuriyaan, dhagool, jiis, afqalooc, gacmey iyo wixii la mid ah. Carruurta naafada bulshada waxay ku haysaa dhibaato joogto ah oo nafsadood iyo koriinkooda maskaxeed waxyeeleeya. Waxay dhibaatadaas kala kulmaan waalidka, walaalaha, guud ahaan bulshada. Carruurta lixaadkan waxay u baahan yihiin daryeel dhinac walba ah. Waa in loola dhaqmo si la mid ah sida carruurta kale. Waa inaan loogu yeedhin naanayso ku khatamo lixaadkooda dhiman sida jiis iyo ile iyo wixii la mid ah. Taasi waxay keenaysaa inuu ilmahaas cuqdad qaado, uu dareemo inuu ka liito dad kale. Waa in la kobciyaa oo la siiyaa waxbarasho ku habboon awooddiisa iyo garashadiisa. Waa in lagu barbaariyaa inuu wax qabsan karo. Ha ku beerin carruurta naafada ah cuqdad.